So let's record this one. Okay, so waxaan ku bilaabeynaa waa Redux aan gelaynaa maanta. Waxaan baranay reducer pattern oo aad micnaha oola shaqeeya ama aad ay oo Redux u isticmaasho. Waa function, waa reducer patternka. Marka Reduxkan gudaha u galaynaa. Redux sideeda dhanba maxay tahay horta, maxay u taagan tahay? Saan kasoo hadalnay, hadda waxaan ku jirnaa state managementiga ku jirnaa. Si fiican waa lii maqlaa umaleyna. Everything's good?
Yeah.
Okay. So Reduxka waxaan kusoo jirnay state managementiga. Saa ogtihiin, React in general, React waxa waaye waa UI library, waa micnaheeda waa browserka basi ku shaqeysaa. So ma lahan meel oo database ay gashato informationka ay kasoo jiidato, waxaas ma laha. Waxa kaliya uu leeyahay browserka waxa waaye baashan la yidhaahdo local hostiga. Haddaa aadid meeshaan applications, haddaa aadid ama local storage aan ka wadaa, local storagekan waa temporary storage waaye. Waxa waaye waa storage oon waqti dheer wax ku haynaynin. Markaa browserka xirto ama cachekaada browserka aad clear dhahdo, wixii way ka baxayaan. So kan temporary waxaa la storage. So browserka ma laha marka meel uu waqti dheer ku haynayo, wax ku haynaa ma jiro. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay wax maamulo UI-ga. So UI-ga saa ogtihiin, markay noqoto React UI, marka waxaa laga wadaa waxyaalahan hadda camal meeshaan qaybtan waa UI. Waxaa laga yaabaa kan UI inuu yahay. Waxaan dhan UI da macnaha waxaa waaye waa waxa aragtida oo dhan waaye. So Redux marka waxaa loogu talagalay in ay la shaqeyso React, and Reduxna ma ahan React lama xiriirto. Redux waxa weeye waa haddaan open furno meeshan Google, Redux waa system gooni oo ka baxsan waaye React. Redux waxaa loogu talagalay in lagu maamulo meesha waxaa lagu magacaaba halkan predictable state container for JS apps. Waa wax lagu maamulo stateka ama xaaladda appkaada joogto oo loogu talagalay JavaScript applications ama applicationada lagu dhisay JavaScript. Waxyaalihii leeda waxaa ka mid ah waxyaalahan predictable. Waxaan kasoo hadalnay reducer pattern markaan ka hadlaynay, waxaan ka hadalnay inuu jiro reducer functionka ama reducer pattern functionka inuu leeyahay waxa la dhaho predictable ama wax la saadaalin karo. Predictable waa saadaalinta, in la saadaalin karo ama la ogaan karo wixii dhici doono iyo wixii dhacay. So appkaada gudaheeda waa garan kartaa haddii aad isticmaashid Redux. Okay, waxaan rabaa inaan hebel ku daro user, waxaa dhici doono userka la qaadaya, halkaas la gelinaya, saas saasaa la sameynaya. Marka predictable bay ku siinaysaa. Centralized micnaheedu waxaa waaye statekaadii oo dhan saan ka hadalnay oo idin tusaayey. Stateka waxaa jiro different levels aa jiro kala duwan. Waxaa jiro component level oo ah sida camal propski. Propski micnaheedu waxaa waaye statekaada wuxuu ku jiraa hal component ku jiraa. Context aan soo baranay oo xoogaha ka yara roon oo ayada aad meel kala geyn kartid, laakiin still waxay u dhexaysaa Redux iyo waxay u dhexaysaa props. Markay noqoto Redux marka way ka baxsan tahay. Redux waa inaad ka bixisid xaaladda ama statekii oo dhan, inaad ka bixisid componentskaada, meel gooni aad dhigaysaa oo la dhaho store. Waana baran doonaa waxaas wixiin. Debuggable wax la dhahi leedahay oo ah in aad ogaan karta qaladaad hadday dhacaan. Kaba soo qaad wax baa ku dartay, wixii aa shaqayn waayey, waa garan kartaa exactly sababtay u shaqayn waayeen. Meesha waxay leeyihiin when, where, why and how. Sababtay u shaqayn waayeen, meesha ay ka shaqayn weyso waxaas iyo siday u shaqayn weyso waxaas oo dhan aa ogaanaysaa. Flexible micnaheedu waxaa waaye flexible waxaa u isticmaali kartaa waxyaalo badan. So hal waxaa la dhihi jiray adigoo haysto hal Redux, for example, ani ahaan example, real life example haddaan idinka siiyo, application aan leeyahay jiro Alif Cloud loo dhaho. Applicationkaas web applicationkeeda iyo mobile applicationka labada waxaan isticmaalaa hal Redux store aan isticmaalaa. Inkastoo hadda weli aanan deploy gareynta webkii, laakiin hal Redux store aan isticmaalaa, laba Redux store ma isticmaalo. So inaad copy garayso qasama. Marka flexible waaye oo micnaha waxyaalo badan u kala isticmaali kartaa, web, mobile, waxyaalo badan loo isticmaali karaa. Okay, so Reduxka marka wakaasaa lagu sheegayo waa library loogu talagalay in lagu maamulo stateka. Sidee u dhigan tahay marka Redux ayada? So let's take a picture ahaan aan fiirino, sawir ahaan.
Reduxka marka ayada waxay leedahay qaybo kala duwan ay leedahay, components waxa la ama qaybo kala duwan ayay leedahay. Qaybaheeda inta aanan gudaha usii gelin, horta aan fiirino objectiveka naga maanta. Objectiveka maanta waxaa waaya inaan sharaxno Redux waxay tahay iyo dhibaatooyinkay xaliso, in aan sameyno Redux store, aan ku xiriirino applicationkanaga oo React ah, inaan isticmaalno connect oo ah function ama micnaha waxaa weye waa function React sameeyeen, aan kula xiriirino componentiganaga iyo Redux storeka ama meesha ay wax ku xareysato. Write actions and waxaan qoraynaa waxa la yidhahda actions and action creators ama action types and action creators. Waxaan kaloo sameynaynaa functionadii oo reducerska oon kasoo hadalnay, sida reducer patternka camal, functionkaasa qorayna. So waxyaalahan waaye objectiveka naga maanta. Haddii aan raadino Redux diagram ama haddaan dhahno Google ka raadino, waxaa jiro saan u shaqeysaa marka Reduxka diagramka. So tan hadda qasama inaad fahantid waxaan oo dhan, laakiin waa inaad fahanto viewgan. Waa taqaanaa viewga waxaa waaye waa applicationkaadi, waa basically meesha wax ka arkaysid waaye viewga. Marka kaba soo qaad waxaa sameysay, let's go to the drawing naga aano. So aan marka aan kasoo qaadano diagramkaas. So viewgaada kana marka intuu ku yaala viewgan waxaa ku yaala, kaba soo qaad button ku yaalo. Buttonka click aad siisay, click markaad siisay micnaheeda waxaa tiri waxaa ku dartaa, let's say camal waxaan leenahay add user aan leenahay. Waxaan sameynay action aan dirnay. So kan action aa la dhahaa marka action. So this is action. Action aan dirnay oo waxaan niri add user, ku daraan niri userka. Actionkaas waxaa loo dirayaa wax la yiraahdo action creator. Action creator aa la dhahaa. Wuxuu sameynaya, wuxuu qaadaya actionkaas, uu validate garaynaya, oo micnaha wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, okay, actionka ma la ogolyahay in la sameeyo? Okay, good. Haddii la ogolyahay in la sameeyo, maxaan u baahanay inaan sameeyo? Haddii loo baahan yahay in la sameeyo post request camal, haddaa rabtid inaad sameysid HTTP request, haddaa sameysid oo API aa rabtid inaad u yeertid, halkaana uga yeeraysa API-ga. Waxaa leedahay ku dar datadan, ku daraa leedahay database-ka. Kan markii uu, waxaan ka wadaa storeka, database maaha. Kan markuu verify gareeyo wixii, okay uu dhaho, wuxuu u dirayaa reducerkii u dirayaa. So reducerka waa kana. Reducerka marka wuxuu sameynayaa, isaga wuxuu qaadayaa datadii, wuxuu ku darayaa UI, UI yuu bedelayaa basically reducerka. So reducerka wuxuu sameynaya isaga datadii u qaadayaa. Waxyaalaha sameynaya waxaa kamid ah marka change UI. Waxaa kaloo kamid ah in ay waxaan horey ugu jireen meesha in kaluu fiirinayaa. So tan wuxuu fiirinayaa check state waaye. Check state, state ku fiirinaya. Haddii userkaas horey ugu jiro stateka, wuxuu leeyahay, okay, waxba ha bedelin UI-gan, oo micnaha sidii ay wax u eg yihiin waxba ha ka bedelin. Haddii ay wax laga bedelo, wuxuu leeyahay horta marka hore copy ka sameeyuu leeyahay stateka, copy state, oo stateka uu joogo waaye inta aan wax la bedelin. Kabacdi wuxuu leeyahay change, wuxuu bedelayaa copyga, change copy, copyga bedelaya. Marka kan waxaa waaye waa reducerka waaye. Reducerka markii uu wixii uu verify gareeyo, saan halka uga jeedno, so waa kana, boom. Waxaan kalena waa middleware la dhahaa, don't worry about it. Dispatcherkan waan baran doonaa, waxbaa ka walwalin. Reducerka marka asaga wuxuu sameynaya, okay, wuxuu leeyahay wax baa la bedelay, soo maaha? Okay, waa kana statekii hore waan bedelay, kanaan ku bedelay. Then wuxuu leeyahay, okay, UI ga hala bedelo marka, change UI, change UI. Marka Reduxka lagu sheega intaas waa. So waxay leedahay dhowr component. Labada ugu muhiimsan waxaa waaye waa actions iyo reducers. Actionska waxaa weeye waa function fiirinayo wixii, kabacdina haddii aragtid in aad ku dirtid meel ama API u yeertid ama waxa samaynaysid, intaa uga yeeraysaa. Kabacdi kana wuxuu sameynaya shaqadiisa waxaa waaye wuxuu isku barbar dhigayaa statekii hore Oo appkaada statekeeda hore iyo wuxuu isku barbardhigayaa stateka cusub. Kabacdi uu bedelaya. Markuu bedelo, wuxuu leeyahay, wuxuu soo dirayaa request, uu leeyahay hala bedelo UI-ga. UI-ga la bedelaya marka. So intaas le waaye lagu sheegaya Redux lagu sheegaya intaas waaye. Any question? Wax su'aala?
Ah, macalin, marka haddaad damcadi inaa ma arkino create user camal oo kale, Postaa samaynaysaa, soo ma?
Ha.
Post requestaa samaynay, marka click aa samaynaysaa buttonka, UI-ga datada ay ku jirtaa, markaas waxaa rabtaa database ina ku save garaysanto, ku save garayso, soo ma?
That's a good question. So Aad iyo aad, go ahead.
Markaas Reducerka UI-ga datadii xaggee ku horumaraysaa? Ma inta datada ila way kusoo dhacaysay, mogta?
Ha.
Way kusoo dhacaysaa, soo maahan?
Reducer markii wax la bedelo, reducerkii u imaanayan wixii markiiba.
Hadda UI-ga wixii laga bedelay, wixii oo for example datadii markii soo gelaysa wuu manage garaynaya, soo ma, Redux?
Ha, uu manage garaynaya.
Markii datada markii la create garaynayana oo la save garaynayo.
So datada markii la kariyo, wax cusubaa samaysa, kaba soo qaad, waxaa u diraysaa wixii cusbaa, waxaa isticmaalaysaa oo wax aanan sharaxina yaa jiro. Waxaan rabay inaan simplify ku sameeyo. Waxaa jiro wax la dhaho dispatcher. Wax la dhahaa jiro dispatcherka intuu galaya marka isaga dispatcher.
Ah, okay.
Dispatcherka waa sida camal sida dispatcherka caadiga adduunka. For example, meelaha airportyada camal waxay leeyihiin dispatcher, truck, dadka truckska wada waxay leeyihiin dispatcher. Waa qof information hayo oo dhahayo waxaa samee, basically. So dispatcher waxaa weeye waa dira waaye, qof wax u dira waaye qof. So aniga hadda haddaan ku dhaho Zakariya camal, kaba soo qaad, bax, waxaa tagtaa California tag, waxaa kasoo qaadaa alaabaa taala, kasoo qaad Minnesota ken, haddaan ku dhaho, anigaa waxaan ahay dispatcherkii, anaa ku diraayo. Marka adiga waxaa sameynaysaa shaqadaada waxaa waaye California tagaysa, alaabta kasoo qaad, Minnesota keenaysaa, that's it. So adiga marka halkan UI-ga dispatch aad diraysaa. Waxaa jiro function la yiraahdo dispatcher oo hadda actually la cusboonaysiiyey oo laga dhigay hooka laga dhigay. So waxaa arkaysaa wax la dhaho use dispatch, wax la dhahaa isticmaalayna. Asaga wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, "Okay, information ma ii haysaa? Waxaa rabtaa inaad u dirto action, soo maha? Okay, ii dhiib, ana ii dhiib," uu leeyahay. Informationkii u dhiibaysaa, wuxuu la aadaya marka actionskii la aadaya. Actionskii wuxuu leeyahay, "Okay, information aan ku hayaa, waxaan rabaa inaa waxaan samayso, ama inaa ku darto user cusub, ama inaa wax update ku samayso, ama inaa wax delete garayso." Saddexaasuu shaqo ku leeyahay isaga. Waa un wax la bedelayo waay. Wax markii lasoo jiidanayo marka oo laga soo baxsanayo meesha, dispatcherka asaga waxaa ma qabanayo markaas. Markaas shaqada waxaa qabanayo waa un just waa reducerka, waa wax soo jiidanayo. So dispatcherka asaga shaqadiisa waxaa waaye, markii wax la diro, wuxuu sameynayaa, wuxuu soo jiidanayaa, wuxuu la hadlayaa actions kula. Hadda kan meeshaana geliyeen, laakiin actually inta inuu ku jiray ahayd run ahaantii. So dispatcherka marka shaqadiisa waxaa waaye, oo halkaan wuu ku jiri karaa if we want. So either way, datada in la bedelo waaye. So dispatcherka marka waa action, waa function bedelayo wixii. Kabacdina markuu bedelo, wuxuu u yeerayaa action. So halkan, as you can see here, also middleware ku jiro, kaas waxbaa ka loolin hadda xoogaha, ma hadda ma gelino, laakiin dispatcherka waa just function kala waaye oo action u yeerayo, that's it. Any questions? Habka u dhigan tahay.
Marka Axios iyo Redux keeba marka buttonka click markaas kee datada ku horumaraysaa?
Waxaa ka wada actions iyo reducerka kay datada ku hormaraysaa?
Axios kama arkin oo get request markaa samaynaysid iyo Redux.
Oh, Axios, okay. So Axios intay ku jirtaa right here. This is Axios. Axioska oo ah inaa u yeerto API waxay ku jirtaa functionka action creator la dhaho ay ku dhex jirtaa.
Okay, hadda ku fahmay.
Ha, so functionkani ku dhex jirtaa. So anything oo API loo yeerayo halkaani ka dhacayaan. Haddii wax la bedelayo, la update garayna, la delete garayna, anything. Once wixii la delete gareeyo, informationkii la delete gareeyey waxaa u diraysaa reducerka. Reducerka marka wuxuu leeyahay, "Okay, waxaan hayaa informationki statekii horaan hayaa oo habka ay UI-ga u ekeyd yaa hayaa, laakiin wax baa ka bedeshaa ii sheegaysaa."
So itus waxaa ka bedeshay wixii aa la tusayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay, "Okay, let me update gareeyo UI-ga si aan oga bixiyo qofkaas ama userkaas or whatever, si aan oga bixiyo." So reducerka shaqadiisa waxaa waaye inuu u dhexeeyo actionka, action creatorska iyo UI-ga, inuu shaqo ka dhexeeyo. Intaas le waaye.
Dispatchkan information ko haynaya miya?
Dispatch waa midka waxaa waaye markii wax la bedelo ama u diraayo reducerka oo action ka qaadayo ama ka qaadayo UI-ga oo u diraayo actionka. So waa un sida camal eventigan baashan hadda wareeganaysa camal waa dispatch waaye. Waa qof micnaha socdo oo dhahayo wax baa la bedelay, wax baa la bedelay, action waa kana wixii la bedelay, wax ku samee. Wixii ku sameynayo action wuxuu leeyahay, "Okay, wixii la bedelay, I don't care waxay tahay, waxaan u dirayaa reducerka, asagaa shuqul ku leh inuu bedelo UI-ga, aniga shuqul kuma lihi." So UI-gii aadaya wixii dispatch markuu sii wadaayo, marka wuxuu kasii qaadaya actionskii, wuxuu sii geenayaa reducerkii uu geenaya. Reducerki marka wuxuu leeyahay wax baa la bedelay, soo ma aha? UI-ga bedel uu leeyahay. Marka reducerka wuxuu dirayaa command lagu bedelayo viewgii ama UI-ga. Qof ku wareersan ma jira arrintaas? I know waa a little bit complicated waa, laakiin once tan haddaa fahanto Redux dhan waa fahmaysaa. Waxaan samayn doono dhan hadhow micnay ku sameynaan. And also here's example kale, waa kuwana. Okay. There's another example kale, kana xoogaa more clear ah. So kaba soo qaad viewgan ka bilawnay, actionkii dispatcha loo diray reducerka, reducerka stateku bedelayaa. Reducerkan wuxuu ku dhex jiraa waxa la dhaho store. Storekaas waxbaa ka walwalin, waa just object weyn waaye oo ilaalinayo reducerka wuxuu bedelayo. So storeka asaga marka wuxuu bedelayaa appkaadii oo dhan uu bedelayaa, oo micnaheedu wuxuu isha ku hayaa meel kastoo ka mid ah appkaada. Reducerkan shaqadiisa waxaa waaye inuu wixii bedelo. So and then statekia lasoo diraya, waxaa loo diraya UI-ga. UI-gana waa meeshii waxa adiga ka arki lahayd la. Any question? Color kala duwan isticmaalahayd, but dhib ma laha, insha Allah. So haddaynu su-aal jirin, let's go back here. In aan wax ka boodo in kalaan fiirinayaa. So explanation waa sameynay, hadda just waxaan sameynaynaa marka project yaraan dhisaynaa oo example aan idinku tusaaya. Okay. All right, let's go here. So waxaan isticmaalaynaa kan waa project hadda ka hor aan dhisnay waaye oo I don't remember waxaan u isticmaalaynay, but just animals waaye, a list of animals, and that's it. And then datada animalska waxay ku jirtaa, aan soo dhaweeyo also kan iga bixi, maxaa yeelay intii ku jiraan animalski. Datada animalska waxay ku jiraan meeshan data ku jiraan. App.js waxay tusaysaa oo keliya, and actually kan dhan inaan bedelno waa class waay hadda. So we can change it to function, and we can keep it if we want. Habkan waa u keep garan karnaa haddaan rabno, laakiin saan ma rabin. So let's get rid of waxyaalaan dhan. Kan waxaan sameynaynaa component did mount, use state aan isticmaalaynaa. So waxaan dhan naga bixi iyo kan uu iska bixi. So waxaan leenahay export default, waxaan leenahay app, maxaa iga maqan? A function. Oo hoosay ku jirtaa. Okay, iska dheh function app. Is in here. Oh, okay. And then just basic state aan sameynayna halkan const waxaan leenahay, waxaan ugu yeeraynaa animals, set animals, use state. Kan waxaan ka dhiganaa data.
Use state naga maqan. Okay, what are we missing? So I can, oh, kana iska bixi. Okay, so it should look good now. Same, should be same. All right. So appkana waa kana aan intana fiirino, hopefully waa function. Okay, so function kan wuxuu soo tusaya just animalskii soo render gareynaya. Soo ma jeedo? Waa kana just looping ku sameynaya animalska dhan. Animalskan oo dhanna kulligood uma baahnin, so let's get rid of xoogaha. Okay, so keeping like maybe three. Okay, so intaas le waa bas appkana waa just waa data app.js. Kan hataa uma baahnin, you could get rid of iyo just componentigan animals. Okay, so halkaasaan ka bilaabayna. Marka waa app caadi ah oo waxba ku jirin oo ma laha state oo ma laha redux, waxaas ma laha. So hadda waxaan sameynaynaa marka step ugu horeeya waxaa set upka. Horta inaan soo jiidano couple of things. Inaan soo jiidano waxaan u baahnaa Reduxka iyo wax la yirahdo React Redux. So inta aadaynaa waxaan leenahay Redux. Adiga meeshaan marka computerkaa ku sameynaysa waxaa leedahay npm install redux aa leedahay. Waxaan kaloo u baahanaa wax la yirahdo React Redux. React Reduxna waa package ay React sameeyeen oo loogu talagalay in lagu iskula xiriiriyo Redux iyo React. Intaas uga baahana. Inta waxaan u baahana marka inaan aadno meeshaan index.js. Index.js marka waa in aan sameyno horta couple of things inaan sameyno waaye. Waxaan sameynaynaa laba folder. So habka oo loo set up gareeyo ama la iskugu dubarido Redux waa sidaan. So marka hore waxaad sameynaysaa laba folder oo la yiraahdo midna actions, midna reducers. So intaad tegeysaa folder cusub, actions, mid kalena waxaad sameynaysaa la dhaho reducers. So waxaa laga yaabaa inaad leedahay reducero badan, inaad leedahay actiono badan, so folder in la geliyo iskaga fiicanta kulli. Saas markaa sameyno, waxaan u baahanaa inta inaan tagno file aan sameynayna. Waxaan leenahay fileka marka aad sameynaysa marka reducerka waa inaad ku magacaawdo wixii uu sameynayo. So kan waxaan leenahay animals reducer, or you could just say animal reducer waa dhihi kartaa JS. Mar kastana way fiicanta inaad ku darto reducerka. Inta waxaan gelinaynaa empty reducer aan gelinaynaa hadda, oo waa soo marteen kaas, so you don't have to worry about it. So waxaan ku bilaabeynaa, let's see. So marka hore waxaan sameynaynaa const initial state. Initial stateka wuxuu noo noqonayaa, maxaan ka dhignaa initial stateka? What should we make it?
Zero or empty array, soma?
Empty array waa ka dhigi karnaa, laakiin data meel noogu jirto, soo ma? So datada meel noogu jirto inaan soo jiidana leewahay, wax weyn maaha. So inta waxaan dhigi karnaa sida halkan app.js ay aan usoo jiidanay datadan aan usoo jiidan karnaa. So intaa tegaynaa, just kana waxaan u baahanay in aan saas dhahno, and then kan waxaan leenahay datada. Okay, and also we don't have to even do kan initial state kan qasab ma aha, waa just sida aan idin barayaan rabaa inaan idinkugu sameeyo. Second screen of frozen noqotay. Give me a second. Okay, so saan markaan dhahno waxaan sameynaynaa function. So functionka waxaan sameyn karnaa, waxaan dhihi karnaa const, habka waxaan u sameyn karnaa oo arrow function. So let's say waxaan leenahay const animal. So waxaa ugu magacaabaysaa functionka fileka magaciisa. Haddii aad rabto inaad gelisid reducero badan meeshan gudaheeda, markaas magacyo kala duwan u bixinaysaa. Okay. So animal reducer waxaan leenahay, no, waxaan leenahay animal reducer. Inta waxaan gelinaynaa marka wax yaa isoo xasuusin kara waxa halkaan gelinayno. Muxuu u baahan yahay reducer functionka? Laba wuxuu u baahan yahay.
State iyo action.
State action u baahan yahay. State action.
Okay, so stateka maxaan ku sameynaa marka? Muxuu u baahan yahay stateka laftirkiisa?
Default waxaa usiisaa kaa.
So data ama waxaan gelin karnaa initial stateka. So midkaan hadda waan isku daba xirnay, laakiin wax weyn maaha. So haddaa saas aragto, okay. Haddii aan kan gelina halkan, okay, waa labadaba same. Okay, just kan waxaan leenahay marka return just empty array aan leenahay hadda. Okay, empty waxaan ka wadaa empty object. And kan export inaan dhahno waaye. Export default. Okay, so oh, okay, so waxaan leenahay inta export bas iska dheh. Okay, so hadda waa reducer empty ah, waa kuma jiraan. Dibaan ka buuxinaynaa. I'm not sure wax ka qaldan computerkayga. Okay, so actions kan waan sameynaynaa. So action kan waxaa u sameynaysaa mid waxaan leenahay animal action, or you could say animals, labada waa dhihi kartaa. Okay, so animals, animalska marka laba wuxuu u baahan yahay. Hadda ka horna waan waxa yaraan ka taabanay. Midka hore waxaa waaye wuxuu u baahan yahay action types. Mid kalena yaa ii sheegi karo wuxuu u baahan yahay?
Action creator.
Action creator u baahan yahay. Action creators. So action creators waa function. Action typesna waxa waaye waa just string, waa un text wey, waa qoraal yar oo lagu garan karo actionka dhacayo. So actionska waxaa ka mid ah, for example, kan camal waxaa ka mid ah, inkastoo export u baahan inaan dhahno kana const, waxaan leenahay waxaa dhihi kartaa, for example camal, add new animal. Markastana waxaa fiican inaad ka dhigto uppercase inaad ka dhigto. Second. Computerkay kale aan shaqeynayn. Okay, and then intan waxaa gelinaysaa just string aa gelinaysaa, waxaa leedahay add new animal. Okay, isku mid aa ka dhigaysaa labadooda. Markii kan haddana waxaa gelin kartaa mid kale. So aan dhahno export const get animals. Okay, so get animals, so kana qasab ma inaan animal fiican tahay. Okay, so get animals aan leenahay kana. Okay, all right, so saas markaan dhahno labadaas, okay, waxyaalo kala gelin kartaa halkan haddaad rabto, edit animal, waxaan dhihi karnaa remove, delete, waxyaalahaas oo dhan waan dhihi kartaa. So waxay u baahan tahay halkaas gelinaysaa. Intana function caadi aan gelin karnaa, wax weyn maaha, sida kan kale camal. So waxaan leenahay export, wax kastana waa export inaad dhahdo, maxaa yeele meelo kalaa la geenayaa. Waxaan leenahay new animal. And action type oo kasto waa inaa u sameyso. Hadda waxaan sameyn karnaa kan hal, waxaan ka dhigi karnaa hal function, labadan buu sameyn karaa, wax weyn maaha, ama labada waan kala bixin karnaa, kabacdina waan saasaan sameyn karnaa. So either way labada dhinac waa sameyn kartaa saas. So add markaad dhahdo waxaa u baahan tahay wixii aad ku dari lahayd. So parameter aa u baahan tahay halkan. So inta waxaan gelin karnaa something like new animal. Waxa rabtaa halkaas gelin kartaa waa parameter. Intana waxaan leenahay hadda return, hadda empty aan leenahay. Waan gelinaynaa habkii waxaas u sameyn lahayn. Just give me one minute. Waxaa ii shaqeynaynin computer kale, freeze uu noqdo isaga dhan. Open another browser. Okay. Okay, good. So So setupkaas markaan sameyno, just waxaan sameynaynaa marka waxaan set up garaynaynaa storeka. So labadaan hadda way noo set up garaysan yihiin, wax badan kuma jiraan, waa iska empty waaye. Waan habeen doonaa, laakiin hadda kuwaan iska xirno. Waxaan sameynaynaa storeka. Storeka marka habka loo set up gareeyo waxaa waaye in aad tagto indexka. So indexkaana tegaysaa, kabacdi intaa ku set up garanaysa storeka. Marka waxaan u baahana markaas inaan soo jiidano Reduxkan, inaan soo jiidano wixii aan soo shubanay. So koraan aadaynaa, waxaan leenahay import. Waxaan u baahannahay dhowr wax inaan kasoo, laba wax inaan kasoo jiidano Reduxka. Saanana loo soo jiitaa. Mid waxaa waaye waxaan leenahay create store. Midka kalena waxaan sameynaynaa wax la dhaho, ma halka xabisa u baahana hadda qasama inaan soo jiidano ka kale. So waxaan leenahay from Redux. Okay, waxaan kaloo u baahannahay inaan soo jiidano wax la dhaho provider, inaan kasoo jiidano Reduxkan, React Redux. Providerkaas waxaa marka waa wixii isbari lahaa appkanaga iyo storeka, wixii isbari lahaa waay. Waana xasuustaan markaan sameynaynay context API, waan isticmaalnay providerka. So inta waxaan leenahay provider from React Redux. Okay, so labadaas waxaan soo jiidanay. Hal waxoo kalena waan u baahannahay, waxaan u baahanay inaan soo jiidano reducerkanaga. So reducerkaan u baahanay inaan soo jiidano, haddii kale appkan waxba nooma shaqeynayaan. So inta waxaan leenahay import, waxaan soo jiidanaynaa animal reducer from meeshii ku jirtaa kasoo jiidanaysaa. So usually just waxaan leenahay waxay ku jirtaa reducers iyo animal reducers. Okay, intaas markaan soo jiidano, marka waxaan sameynaynaa storekaan sameynaynaa. Storeka marka waa just waa variable waaye. Waxaan leenahay store wuxuu la mid yahay, waxaan leenahay create store. Okay, create storekaas marka waxaa galayo, wuxuu u baahan yahay reducer u baahan yahay, haddii kale ma shaqeynayo. So reducerka habab loo geliyaa jiro. Haddaa reducero badan leedahay, intaa waxaa kasoo qaadanaysaa, waxaa soo jiidanaysaa wax la yiraahdo combine reducers. Kanaa soo jiidanaysaa, intaa gelinaysaa. Hadda waa isticmaali karnaa, dhib ma laha. Kabacdi combine reducerka gudihiisa yaa waxaa gelinaysaa, waxaa dhex gelinaysaa, maxaa la dhihi jiray, reducerkaada. So halkaana gelinaysaa. Kuwo kale haddaa haysato reducero kale, sidaana usoo jiidaysaa, kabacdina intaa gelinaysaa, comma udhexaysiinaysaa. Okay, so hadda marka providerka weli maana isticmaalin, providerka isticmaalaynaa. Providerka wuxuu sameynayaa, wuxuu cover garaynayaa appka, appkaana cover garaynaya. So waxaan u baahnay inaan inta gelino provider, aan leenahay intan hoos provider. Okay, so sidii context API markaan sameynaynay, waxaan dhahnay value u baahan tahay. Providerkan hadda wuxuu u baahan yahay wax la dhaho store u baahan yahay. So waxaan gelinaynaa inta store wuxuu la mid yahay store, and that's it. So set up kala set up garayna store intaas le waa, wax kale maaha. So intaan haddaad taqaanid ood meel dhigato ama copy garaysato, haddaan ku dhaho waxaa sameysaa React app oo Redux leh, saanaa ku samayn kartaa mar kasto. So uma baahni xataa inaad wax kale ku darto. Waxaa un ku daraysaa reducer cusub haddaa ku darto, intuu baa gelinaysaa bas, that's it. So inaad
Hadda connect malaa miya? Connecting ku samaysan yahay?
Connecting waa soo socdaa. So connectiga hadda kan waxaa waaye setupka hore. Sorry, let me get some water. Give me a second. So connectiga wuu imaan doonaa. Connectiga waa markii aan appkanaga ama componentiganaga aan ku xirayno. So hadda waxaan sameynaya keliya storekii aan hagaajinay. So storeka waa kana, waa qaybtan kore, waa qaybtan dhan oo qaybtan storeke yaa isku xirnay, waan istaajinay. Waxaan kaloo istaajinay actionkii istaajinay, waa kana, oo waxaan u sameynay file, reducerkina file aan u sameynay, waa kana. Okay, Will that make sense? Wax su'aala, any question? Okay, so hadda intaan marka intaan oga tegayna tan uma soo laabanayno mar kale, uma baahnin. So keep that in mind. So hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan u baahanaa marka in aan hagaajino reducerkanaga. Horta reducerka intaan gaaray actionska aan iska dhamaystirno. So actionka function aan sameynay, laakiin weli waxba kumaana darin. Functionka marka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho object u baahan yahay, hal object. So objectigaas hadda aan gelinay meesha yuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay wax la dhaho laba wuxuu u baahan yahay. Xoogaan ka yara hadalnay hadda ka hor casharadii hore. Actionka marka wuxuu u baahan yahay, haddaan kan ka baxno ku cusub furno. So actionka waa kana. Marka wuxuu u baahan yahay laba wax. Wuxuu u baahan yahay wax la dhaho type oo aan sameynay, ama types waa dhigi kartaa, iyo wuxuu u baahan yahay wax la dhaho payload. Payloadka waxaa waaye waa just waa information waaye, info ama data, wixii markaas aragtay inuu actionka uu take care gareeyo ama uu qaado. So hadda marka intaa ku jirnaa, so kan sooma meesha ku jirna ha. So inta marka gudaheeda waxaan gelinaynaa, just waxaan gelinaynaa keliya type. Type waxaa waayaan leenahay kaba soo qaad add animal aan rabnaa inaan sameyno. Waa soo copy garanaysaa add animal. Waxaan kaloo u baahannahay payload. Payloadku muxuu noqon karaa marka? Yaa qiyaasi karo? Remember, payloadku waa datada loo dhiibayo functionkan. Functionkan intee wax kasoo galayaan?
New animal.
New animalkan wax kasoo galayaan, maxaa yeele waa parameter waaye. Meel kalaan functionkan uga yeeri doonaa, waxaan siin doonaa wixiisii, and then parameterkan ku aadinayo wixii. So payloadkanaga waxaa waaye waa new animal. Okay, that's it. So action creator lagu sheegay intaas waa.
So Macalin, payloadku ma parameterka miya marka markasta adhow markaana waxaa pass garaynaysaa argument sooma markaas payloadka ku dhacayaan?
Payloadka markasta waa parameterka waa, haa. So that's it. So payloadka is always parameterka. Haddii kaba soo qaad aad samayso API call, waana arki doonaa casharka soo socdaan ku arki doonaa si loogu waco ha.
Parameterkaas ma actions kala gelinaya?
Parameterka waxaa la gelinayaa wixii aad rabto inaad bedesho ama wixii aad rabto inaad ku darto ama aad tirtirto. So parameterka saa ogtahay, function parameterka waxaa rabta ugu wacaabi kartaa. Waxaan dhihi karnaa saas, laakiin waa inaan ka dhigno payloadka saas inaan ka dhigno waa isla exact the same, laakiin parameterka waxa ugu yeerto doesn't matter. Parameterka wuxuu u taagan yahay datada imaan doonto u taagan yahay. Waa sida function kasta waaye. So hadda haddaan function sameey inta aan dhaho add two, haddaan dhaho, aan dhaho num one, num two, kabacdina aan inta isku daro return isku dar num one, num one plus num two. Num one, num two waxba uma taagna hadda. There is nothing they waxay u taagan ma jiro. Waxay sugayaan wax in loo soo diro. So waa inaan wax usoo diro.
In run gareeyo.
Ha, waa inaan dhaho add two, inaan dhaho waaye two three, inaan dhaho waaye two five. So hadda num one, num two waa num one waxaa waaye waa three, num two na waa five. So just like that, new animal waxay u taaganta wax lasoo diri doono, ma ahan wax oo hadda define garaysan maaha weli. Hadhowda markaan dispatchka sameynayno oo componentii gudaheeda componentiga, markaasaan wixii uu u taagnaa usoo direynaa. Does that make sense? Okay, kuwaana waxay u taagan yihiin just in ay qeexaan exactly waxa dhici doono. So kan wuxuu qeexaya exactly waxaana dhici doono. Waxaan samayn karnaa another qasamaa kan inaan sameyno. Waxaan ku samayn karnaa reducerka keeni kara informationka, laakiin we could define it. So waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay export const get animals.
Kan data uma baahno, maxaa yeelay maxaa keena inuu data u baahnayn? Uma baahno, micnaha halkan parameter uma baahno. Kan maxaan dhahay? Saas waaye. Muxuuna ugu baahnayn parameter?
Datada markii hore ama soo
Ya. Sababtuuna ugu baahneen
Functionkaas wuxuu qabanayo oo ma aqaan.
Reducerku.
Kan wuxuu soo jiidanaya bas Informationkii soo jiidanaya animalski, right?
Reducerkaasiyo.
So sababtan ugu baahnayn parameter maxaa yeelay waxba lama bedelayo. So there is no payload, wax la bedelayo ma jiro. Payloadka waa un datada waayo. So kan waxaan meeshan ku jiro waa payloadka. So kan actually inaan move garayno waayo, kan aan geyno actionska inaan geyno, right? So that's why aan dhahay uma baahnin hadda. So si aan idinku confuse garaynin, kan uma baahninba, waa just datadii lasoo jiidanaya le waayo. Already taas waxaa take care garaynaya ama noo hayo reducerka noo hayo shaqadaas. So marka wax la bedelayo bas ku fiican yahay actionska. Haddii wax bedelaysa, delete, add, waxaas haddaa sameynaysid, yuu ku fiican yahay kan. Okay, all right. Okay, so waxaan sameynaynaa marka, so hadda kan waa noo taagan yahay, wax kale uma baahan inaan ka sameyno actionska. That's it. Action type iyo action created bisaa sameynaysaa. Good to go. Hadda halka waxaa kaloo noo haray waxaa waaye reducerka iyo inaan la xiriirino wixii oo dhan componentkanaga. So let's do that quickly. Reducerka marka datada uu haystaa, horta wuxuu haystaa datada hore. Badanaana waxaa fiican datadan kaba soo qaad inay halkan ku joogto. So let's say camal aan soo jiidano datadan dhan. Waxaan idin tusayaa in ay ku yar fiican tahay xoogaha fahanka ku fiican tahay. So tan hadda ma garanaysa exactly waxa ku jiro, micnaha waa iloobaysaa dhaqso. So waxaan sameynaynaa, let's get rid of this. Kana waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay saas. Hataa kan dheer un baanin, you don't need even hataa two, laba xabisaan u baahannahay. Hadda waxaa waaye marka initial state kanaga waxaan haysanaa ID, waxaan haysanaa name iyo image. Kan xataa uma baahna, we could get rid of that. Okay, so that's our initial state kanaga. So saddex shay aa noogu jiro meesha, saddexda shay aan u baahannahay intaynaan kasoo tusno. Okay, so hadda marka waxaan sameynaynaa meeshan gudaheeda waxaan ku sameynaynaa wax la yidhaahdo switch statement aan ku sameynaynaa. Casharkii lasoo dhaafayna waan ku sameynay. So tan xoogaa waa yara fahmaysaan. So switch statementiga basically waxay leedahay datadii soo jiidanaysaa, kabacdi waxay hubinaysaa in wax laga bedelay. Haddii wax laga bedelay, waxay leedahay copy ka samey stateka. So inta waxaa waaye switch statement, check if state changed, stateka hadduu isbedelay in kale fiirinaysaa, ayadoo isticmaalayso action typeska, ayadoo isticmaalayso. So action typeskan inaan soo jiidano waa kuwan, waa kan. So halkan action type inta aadaynaa meeshan kore, waxaan leenahay import from, and also kan inaan gelino waaye, inaan gelino waa qaanso, maxaa yeelay waa named export from that actions slash animals, not animal reducer, animal actions. Hopefully, oh, okay. Inta waxaa naga yar qaldayin, dhib malaha, masixi karnaa. Actions kabacdi kaas. Okay, so hadda weli maan isticmaalin, saasuu xariijinta u hoos marinayaa. So meeshan waxaan imaanaynaa marka functionkanaga imaanaynaa. Kan waa functionka reducerka. Switch statementiga marka waxay fiirinaysaa horta marka hore waxay hubinaysaa action typekay hubinaysaa. Action typeka muxuu yahay aan rabno inaan sameyno? So basically waxaan leenahay switch, kabacdi waxaan leenahay action typekii aan u dhiibina, waxaan leenahay action dot type.
So action dot type-ka marka uu yahay waaye, hadduu yahay, if action dot type is, so tan waa if statement caadi camal. So tan waxay la mid tahay adigoo dhahay if action dot type and then kabacdi samee waxaan, I mean, if action dot type is wax un wixii aan halkan ku qorina. Marka waxaa lagu qoraya marka case inaa u sameyso waaye. Marka hore switch statement markaa sameynayso waa inaad sameyso default intaadan wax kala sameynin. Defaultiga marka waxay sameynaysaa return state, statekii soo celinaysaa mar kasta. Okay, so case aan sameynaynaa hal case le bas waaye. Waxaan leenahay caseka hadduu yahay action dot typeka hadduu yahay kan kor ku yaallo, hadduu yahay kan naga bixi, hadduu kaas yahay, waxaan leenahay waxaa sameysaa waxaan soo socod samee. So waxaan leenahay return, waxaan ku daraynaa ugu animal cusub aan ku daraynaa. So waxaan leenahay return. Marka step ugu horey maxaa marka halkan step one hadda ka horan ka hadalnay reducerka muxuu sameeyaa, maxay waxyaaluhu sameeya, maxaa ka mid ah? Marka ugu horeyso muxuu ku sameeyaa?
Copy State. Copy state.
Mega copy.
Stateku copy ugu sameynayaa. So waxaan leenahay inta copy state. So isxaabka loo copy garayo JavaScript waxaa waaye inaad isticmaasho spread operator wax la yidhaha. Okay, so markuu taas sameeyo kabacdi isbedelka sameynayaa. So inta waxaan leenahay change the copy. Okay, so stepka labaad waxaa waaye state in la bedelo copygii. Statekan kore ma bedeleysid, waxaa bedeleysaa copygana bedeleysaa aad samaysay. Okay, so copygan marka waxaan wax ka bedeleynaa, let's actually inta may aan u sameyno magac animals aan leenahay is equal to, that makes more sense. Let's see. No, actually kan waxaa waaye waa kan kore waa object waaye, kana wuxuu yahay array. Okay, isdaba marino hoosna. So halkan, so kan object ka dhig, kana array, array ku darno. Waxaan qaladna. That looks good. Animal, oh, kanaan ka bixina. Alright, so labadan is wataan, kan waa objectige. Oh, not equal ma. Hal objectan ku dhex jirnaa. Okay, so waxaan sameynaynaa marka waxaan soo jiidanaynaa animalkan yaa wax ka bedelaynaa. Okay, so we're just changing information oo animalka ku dhex jiro. So inta waxaan leenahay marka horta soo jiida animals. Animals waxaa sameysaan leenahay waxaa ka bedeshaa, waxaa copy garaysaan leenahay horta another copy kale ka sameeyaan leenahay animals. So inta waxaan leenahay state dot animals. Waxaan leenahay waxaa bedeshaa, waxaan bedelaynaa keliya magacaan bedeli karnaa haddaan rabno. So we could change the name iyo waxaan bedeli karnaa imageka, labadaasaan bedeli karnaa, right? ID gana waan bedeli karnaa, laakiin ID ga waxaan samayn karnaa automatic aan ka dhigi karnaa. So actually imaba qornaba taas, so I have to improvise. Okay, so inta waxaan bedelaynaa marka haddaan rabno inaan bedelno magaca, waxaan leenahay name waxaa ka dhigtaa action. So payloadkii aan soo jiidanaynaa ogow. So payloadka wuxuu noogu jiraa action kaanu noogu jiraa. So waxaan leenahay action dot payload. Okay, so taas waa saasaan u sameynay. Actually we should say payload dot name, but dhimala hadda for now just intaa ku daynaynaa. Magaca bes aan bedelaynaa hadda, sawirka ma bedelayno. So and then we'll come back inaan bedelno magaca. Okay, sawirka inaan bedelno. Okay, waan ku darnay sawir cusub. So hadda waxaan sameynay marka statekaan copy garaynay, kabacdi waxaan niri okay, waxaa sameysaa object cusub ama array cusub. Arrayga cusub waxaa soo copy garaysaa wixii jiray oo statedii hore ku dhex copy garee. Waxaa ka bedeshaayo keliya magaca bas bedel. Intaas basaan leenahay. That's all we saying. Any question? Wax su'aala? Saanaa mar kastana u samaynaysa haddii wax la bedelaayo waayo, haddii wax lagu daraayo, haddii wax laga bixinayo, haddii wax la update garaynayo ama update lagu sameynayo. Markasta waa inaad copy ku samayso stateka, kabacdi waxaa bedeli lahaydna inta aad ku sharaxdo. Any question? Badanaa waa reducerka waxa ugu wareerka badan waayo markay noqoto Redux. So don't worry hadda haddaadan 100% fahmin, just haddaa isku dadaydo dhowr jeer aad samayso waa yara fahmaysaa. Okay, so inta wax ka qaldan yihiin, we don't need this. And then state can, we don't need it. Kana ka bixi meesha haddan ma baahnin. Okay, marka waxaan gelinaynaa wax annagii oo dhan componentiga animals aan gelinaynaa, tan componentiga aan gelinaynaa. Hadda waxay naga sugaysaa in aan siino informationkaas, so waa inaan soo jiidano taas. We could take a break hadda, break aan qaadan karnaa. Any question? Okay, so let's take a break, 10 daqiiqo aan isku soo laabano, kabacdina waxaan sameynaynaa insha Allah waa kasii wadanaa meesha. Hadii la yiraahdo. Okay, let's set up 10 minutes. Actually, anaa meesha computerkan kale ka set up gareynaa. All right, see you later. Waxayna isku soo laabana kabacdi.
Alright, isku soo laabano. Okay, so waxaan fiirinayay reducerka sidii aan nameka la magaca iyo aan u tus lahayn iyo maxaa la dhihi jiray imageka. Waa ay maqashaan soo ma? Everything good?
Ah.
Okay, so reducerka hadda qasama inaan saan tusno just imageka bese. Waa dib aan u geli doonaa, waa idin tusi doonaa sida u samayn doono, maxaa la dhihi jiray, xataa imageka inaan bedelno, laakiin hadda intaa nooga dhamaaday. So reducerka, that's it. Hadda waxa keliya noo dhiman waxaa waaye inaan componentiga naga la xiriirino, maxaa la dhihi jiray, inaan la xiriirino maxaa la dhihi jiray Reduxka. So let's do that. I think let me go back. Where did I put my stuff? Oh, okay. Ah, so let's aan furno marka. Waxaan u baahannahay bahalkii laba waxaan u baahannahay. Mid waxaan u baahannahay waxa la yidhahda use selector iyo use dispatch. Waxaan kale oo haddii aad horey u aragtay, waxaan isticmaal haddaayto, I think Zakario ahaa wixii soo qaadayay, maxaa la dhihi jiray, connectiga, connect Redux. Connectiga way fiican tahay, laakiin waa habkii hore waaye, habkii hore wax loo samayn jiray. So xoogaa hadda waa laga yar dhaqaaqay oo hadda aragtay meelaha badan applicationada waxay isticmaalaan, maxaa la dhihi jiray, waxay isticmaalaan use select iyo use dispatch ay isticmaalaan. So waa kana connectiga suu egyahay, xoogaa complicated waaye, marka ma rabi inaad ku wareertaan. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan u baahannahay just inaan soo jiidano laba wax. So inta waxaan leenahay import use selector, use dispatch. Okay, labadaas waxaan u baahannahay from React Redux. So use selector wuxuu sameeyaa, wuxuu select garanayaa ama soo jiidanayaa information, wuxuu kasoo jiidanayaa dispatchka. So use selector, so haddaan comment ka sameyno, use selector, reducerka ayuu data kasoo jiidanayaa. Okay, use dispatch in action ama in wax loogu diro ama laga soo jiito action. So kana use dispatch waxaa loo isticmaalaa in wax loogu diro ama laga soo jiito dispatchka. So labadaasaan isticmaalayna, uma baahnin wax kale, and we good to go. Okay, so aan sameyno state empty aan sameynayna marka hore meeshan. So waxaan leenahay const statekan waxaa waye just on appka xaaladda ay ku bilaamanayso waaye. So inta waxaan leenahay, my actually waxaan leenahay inta statekan maaha state ku bilaaman, statekan waa stateka aan isticmaali doono, informationka aan gelin doono waaye. Ma ahan kan ay ku bilaamanayso. Kan ay ku bilaamanayso wuxuu ku jiraa reducerku ku jiraa. So kan waxaa waaye waa new animal aan leenahay, waa state new animal. Intan waxaan leenahay set new animal. Okay, use state import, wuu noo soo gelinaya automatically. Defaultigiisana waxaa waaye waxaan gelinaynaa waxa ay ka kooban tahay statekanaga. So hadda name empty waaye iyo image oo empty ah ayaan gelinaynaa. Okay, waxaan kaloo u baahannahay eventually in aan gelino id. ID-gana waan gelin karnaa haddaan rabno. Inta ID-ga waxaan dhihi karnaa, ID-ga waxaan dhihi karnaa, waxaan u samayn karnaa automatic ID haddaan rabno. So let's do that. Waxaan soo jiidanaynaa new date JavaScript. Waxaan sameynaynaa new date aan isticmaalaynaa oo ah Taariikhda hadda aan joogno. So tan camal waxayna siinaysaa unique number ayna siinaysaa. What was it? New date, new date. Inta waxaan leenahay new date ID. So ID using new date. Okay, so just a new date caadi haddaan, I think. Okay, all right. New date, date, time, timestamp. Ha, kaasaan raadinayaa. Date now waa date now. Okay, that's one aan raadinaya. Kan wuxuu ku siinaya marka number isdaba joogu ku siinayaa oo iswato. So intaan tegaynaa, just waxaan leenahay date now. Okay, so that's good. Kana intaas ka ahaado for now. Okay, so hadda waxaan isticmaalaynaa marka use selectorkan iyo use dispatchka. Use selectorka marka waxaan kusoo jiidanaynaa reducerkanaga. So all we have to do is just waxaan gelinaynaa variable. Waxaan leenahay, let's say, animal data aan leenahay, datada animalka oo laga soo jiitay reducerka. Waxaa weeye waa use selector. Habkan inaad u sameyso waa marka hore waa inaad geliso qaansadaas, kabacdina qaanso kale aad dhahdo state. Intan aad dhahdo state wuxuu yahay waa state dot inaad dhahno waaye reducerka magaciisa inaan u yeerno. Marka hadda waxaan waa just comments waaye. So hadda waxaan u yeeraynaa marka reducerka magaciisa. Waxaan leenahay reducerka u yeer, animal reducer aan leenahay dot. Waxaan leenahay marka waxaa uga yeertaa gudihiisa. So reducer gudihiisa waxaa uga yeertaa oo halkan ah kan uga yeeraan leenahay animals. Okay, so inta waxaan leenahay animals. So hadda haddaan console aan ku sameyno kan, waa inuu noo soo bixiyo datada ku jirto objectiga animals. Okay, save. Inta aadaynaa dhimalaa errorskan waxaan. Okay, datadu noo soo bixiyey. So a name iyo image, all that waxay ka imaadeen reducerka. Okay, so saana ku hubin kartaa in ay datada ku imaadeen kale. Okay, so meesha hadda uu mapping ku sameynaya kan, waxaan leenahay waxaa mapping ku sameysaa animal data. Okay, so it should inuu soo saaro waa animals. Okay, wax su-aala, any question? Saan hadda usoo saarnay waxaas. Statekan weli maan isticmaalin. Kan waxaa markii aan animal cusub ku darayna waayo wixii loo diri lahaa. Okay, kan xoogaan yar fogeyno soo wada aragtaan kulli. Okay, so hadda waxaan u baahana marka inaan sameyno dispatch, inaan dirno wax ayaan u baahannahay. Taas marka waxaan u baahannahay inaan form sameyno. Form inaan sameyno waaye. So meeshan gudaheedaan form ka sameynaynaa. So let's create a form. So inta waxaan leenahay just waxaan gelinaynaa, let's put in a div aan gelinaynaa inta class name waxaan uga dhigaynaa, let's say add animal aan dhahno. I don't think inaan sameeyey classkan hadda, like waa hubinaynaa. Okay, meeshaan gudaheeda waxaan gelinaynaa marka laba input. Midna waxa waaye waa magaca, midna waa imageka waaye, inkastoo weli aanan set up garaynin imageka. So inta waxaan leenahay just input caadi ah iyo button aan u baahannahay. Input typekiisa waxaan ka dhigaynaa type text, type text. Waxaan kaloo u baahan yahay name. Waxaan leenahay name. Wuxuu kaloo u baahan yahay value. Valuegan waan habeen doonaa. Waa stateka caadiga waaye oo hadda aan sameynay. So waxaan leenahay new animal dot name iyo function aan sameynaynaa oo lagu bedelo wixii marka waxa isbedelaa ilaalinayo. So on change waxaan leenahay functionkan waxaan.
Handle change. And then maybe placeholder aan u sameynaynaa, maxaa yeele label mala haysano. Placeholder waxaan ka dhigaynaa name. Okay, so halkaasuu noogu dhamaaday waxaa la dhihi jiray inputkaas. So waxyaalo badanaa ka qaldan oo sida camal handle maana sameynin handle changegan. So aan sameyno functionkan meesha korole ku sameynaynaa. So waxaan sameynaynaa function la dhaho handle change. Handle change wuxuu lahaan doonaa event halkan ama e aan iska leenahay. Waa sida camal formskia soo marteen waa tan. So wax cusub inkuma aha tan. Kan wuxuu sameynaya marka waan ka hadli doonaa dispatch actions. So no. So change ugu handle garayna, kaas waa function kale waaye. So change ugu handle garayna kan. Marka waxaan sameynaynaa changes. So marka ugu horeyso wuxuu sameynayaa informationka la siiyo wuxuu ka bedelayaa halkan. So just waxaan leenahay oo keliya set, waxaan leenahay set new animal, waa statekan kore waaye. New animalkan waxaan ku daraynaa marka wixii ka imaado, waxaan copy garaynaynaa stateka marka hore. So let's make a copy, new animal. Kabacdi waxaan bedelaynaa magacaan bedelaynaa. So let's change that. Let's change, okay. So waxaan leenahay e.target.name. Tan waxaa kasoo marteen qeybta formka kasoo marteen, e.target.value. Okay, so wuxuu sameynayaa copy ku sameynaya statekan kore, kabacdi wuxuu bedelayaa wixii markaas aad select garaysay uu bedelaya. So wuxuu fiirinaya nameka, kabacdi value ku bedelaya markaas. Okay, any question about that functionkaas? All right, so hal input aa noo dhiman.
Waa calaameysan yahay.
Yeah.
Functionka ka koreya tulimaada isticmaali.
Functionkee kana?
Midkan animalka qaybta u dambeysa fiiri, state dot animal.
Kan maa ka hadlaysaa mise magaciisa?
Maya, kan ka kore, midka ka kore, animal data.
Ha, kan.
Ah, calaamadaas maxaa ah?
Calaamadee? Tan halkan ku taallaa? Kan maa ka wada calaamadan?
Ha, weli lama isticmaalin.
So Calaamadan, so waxay leedahay does not exist in type default root state. So animal reducer does not exist in type default root state. Saa umaleynaya waa wax la xiriira, waa code sandboxkan ku jirno, laakiin marar qaarkood, for example, haddii aad leedahay reduce, markaad leedahay reducero badan, saana la sameeyaa. Hal reducer haddaad leedahay, saan waa sameyn kartaa, waxaad dhihi kartaa like this waad dhihi kartaa, laakiin inta kuma shaqeynayso. Waa ku daya hadda kahor, kuma shaqeynayso. Waa inaad u yeerto waa reducerka. So ma garanayo wuxuu ka wada kan, dib inaa u fiirina, waa Google garan karnaa, laakiin still uu noo shaqeynaya wixii. So uma baahnin ba xataa inuu datadu inoo soo laabanaysaa. So we can show data right here.
Okay.
Okay, so inputkaas waa sameynay. Another input kale, just kan waxaa waaye waa image URL u baahan yahay. So image URL, and then button aan u baahannahay. So we're just gonna add basic button. So buttonkan waxaan leenahay on click marki lagu sameeyo, on click marki lagu sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu u yeero function, inuu u yeero oo inaan sameyna u baahannahay. So on click waxaa u yeertaan leenahay function. Functionkan waxaan leenahay handle submit yaa la dhahaa. So like that, and then so kanaan soo xireynaa.
Inta waxaan leenahay add animal, intan waxaan leenahay button. So handle submitka weli maana sameynin, so let's make that. Leenahay const handle submit, empty waa halkan. No, actually data noogu jirto. No, it's empty. So kan waxaa marka waa just meesha hadda ka hadlayna waaye. So send dispatch, meeshaan waa meeshaan ku dirayno marka dispatchkaan isticmaalayno. Dispatch marka inaan soo jiidana u baahannahay. So meeshaan koru noogu jira use dispatch. Use dispatch kana waxaan u sameynaynaa variable. So intaa ka samayn karta haddaa rabtid. So waxaan leenahay const dispatch, waxaa la dhahaa dispatchkaas. So variablekaasaan isticmaalaynaa si aan ugu dirno data, aan ugu dirno statekanaga ama aan u bedelno, maxaa la dhihi jiray, action aan u dirno. So action markaan dirayno, horta waxaan u baahanay actionkii inaan soo jiidano. Remember, action aan sameyna halkan, waa kana action creatorka. So functionkan action creatorka inaan soo jiidana u baahannahay. Waxaan tegaynaa meesha componentigana kor aadaynaa, waxaan leenahay import. Waxaan ku magacaabnay add new animal. Okay, from waxaan leenahay action and then from animal actions. Okay, so actionkana waxaan isticmaalaynaa functionkaas meeshan gudaheeda, laakiin marka hore dispatch inaan dhex gelino waayo. So waxaan leenahay dispatch. Ana waxyaalahan waa hal mar haddaad set up garayso, meel kasta waa ka isticmaali kartaa. So uma baahna inay isbedbedelaan, uma baahno. So dispatch functionkii aa la dispatch garaynayaa oo actionka ahaa. Functionka wuxuu u baahan yahay parameter u baahan yahay. Parameterkiisa waxaan ka dhigaynaa two things aan ka dhigi karnaa. So hadda waa meeshii ay istaajinaysay oo reducerka u baahanna inaan wax ka bedelno. Maxaa yeele haddaan rabno inaan u dirno stateka dhan, inaan u dirno waa halkan. So stateka new animal inaan halkan gelino waaye, right? Laakiin dhibka hadda jiro waxaa waaye marka waxaan reducerka dhahnay bes waa inuu aqbalo name bes, inuu wax ka bedelo waaye. So waxaan u baahanay inaan ka bedelno magaca iyo also inaan ka bedelno. So halkan waxaan leenahay name, intana waxaan leenahay image. Imagekana waxaan ka dhigaynaa action dot payload dot image. Okay, all right. So halkan waxaan dhihi karnaa marka hadda just animals aan dhihi karnaa marka, uma baahna wax kale. I think waxaa iga maqan, let's see. So bahaladan way iswataan, kan way iswataa, good to go. Okay, so everything should work hadda fine. Uma jeedi wax oo qalad ku jiro. So hadda waa kana marka waxaa haysanaa formka yarka ahaa, wax ahoo styling ma lahan, laakiin hadda markaan wax ku darno ama error noo soo saaraya ama wuxuu ku daraya wax halkan. Sawir inuu ku darana dhici karta, laakiin definitely uu ku daraya magaca. So maybe let's grab sawir. Waxaan leenahay lion image or something like that. URL aan u baahannahay oo ay ku dhammaato JPEG, wax noocaas ama leh, kuwana kuma dhamaado. Okay. Okay, yeah. So kan camal okay waaye. So waxaan ku laabanaynaa appkanaga, inta sawirkan gelinaynaa. Oh, waxaa qaldan, baashaan shaqaynayninba. Labadii waxaa isku mid ah, isku magac noqday valuegoodii. No, value is different. Okay, yeah, nameka intayna bedelnaa image. Okay, good. So hadda kan markaan gelino should work. Kanaan dhahno lion. Okay, let's say bismillah. Okay, hopefully it works. Whoa. Sawirka styling lahayn uu geliyey, that's fine.
Laakiin wuu noo geliyay, saa ujeeda, magacii iyo imagekii labadaba. So it's working. I'm not sure why styling oga baxa meesha, but that's styling difference le, wax weyn maaha. Okay, so wax su'aala, any question? Say waxaan u dhaceen. Telefonkan charge garaysanaya. Think about it. Ka fikira waxaan sameynay hadda. Wax haddaynu wax micno kuu sameynayna hadda weydiiyo, waxba ha ka cabsanin, waan sharaxaynaa. Maxaa la fahmi inaad fahamto Reduce Reduxa muhiim ah. Muhiimadda intaas leeyahay. Okay, so tanaa wax ka bedelay. Tan waxaa iri oo keliya stateka copy garee. Waa kana stateka aan copy gareynay. Waxaa sii copy gareysaa niri qaybta animalska. Qasab maa tan inaan dhahno, but we could say haddaan rabno waa sii save gareynayna wixii. Kabacdi waxaan niri statekanaga waxaa ka bedeshaa labadaa wax ka bedelaa niri, labadaa wax kana sawirka iyo magaca. And also kan haddaan fiirino, let's go back here, hopefully waxaa ku jiro ID-ga. ID-ga ma display gareynayo, so inaan dhahno waaye console log. So let's console log this. So ID-gana hopefully waxuu noo sameynaya, waa automatic waaye animal. So wax su-aala ka fikira so far hadda ku wareersan tihiin? Labaa ku jirto ka haddaan ku darno. Saddex u noqday. We no ID. Just okay, yeah, that's why sababta saas u noqotay, maxaa yeelay waxaanan ku darin. So ID-ga waa kanaa, reducerka waa wax inaa uga daran u baahan. Okay, so kanaan copy garaynaynaa. Halka inta uga dari lahayn reducerka uga daraynaa. So intaa tegaynaa, waxaan leenahay ID-ga waxaa ka dhigtaa kaas. No. Okay. Any question? So image soo copy karaa. And then lion add. Markaas ID cusub inoo sameeyey automatic ah. So hopefully that makes sense. Any question? Bye. Okay, so aan fiirino marka assignmentiga. Waatana car sales. Already waxaa idiin samaysan Reactigii, waxa kuma jiraan.
Look at the Hubble's dress.
No, okay, ciyaal ay imaada. Car sales waxyaalo badanaa ku jiro oo already set up garaysan. Waxaa loo baahay marka adiga inaad Redux isticmaashid oo state aad ku maamushid Redux. Okay, so aqrin kartaa halkan. This is a fun, fun project. Want to show your family. Okay, project weyn waay kan, so waa wax aad dadka tusi karta xataa. Setupka waxaa sameynaysaa, soo jiidanaysaa wixii, kabacdi planningkana waxaa waaye waa inaad fiirisid waxa ku jira halkan, familiarize isku samee ama bara wax halkan ku jiro. Kabacdina wixii baa ku daraysaa marka. So reducerskii, actionskii waxaa set up garaynaysaa your storekaada. So hadda store inta kuma jiro. So and then waxaa sameynaysaa So yeah, sorry about that. So set up empty state reducer. Wixii hadda sameyna lahaa soo jeedid. Reducer set up garanaysaa, empty storeki iyo providerki set up garanaysaa, componentiga ku xiraysaa. So haddaan halkan ku sheegay wax oo connect la xiriiro, waa iska dhaafaysaa, waxaa isticmaalaysaa wax hadda isticmaalnay, and then you good to go. Wax su'aala? Any question? Okay, no question. That means waad fahanteen. Ha.
Redux maxay kaga duwan tahay reducer? Ma isku shaqay qabtaan?
Reducerka waa function, waa keligiisa. So reducerka asaga keligiisa waa function. So waa kana reducer waa function kan waaye, intaana reducer la dhahaa. Redux marka waxaa waaye waxay leedahay dhowr wax. Waxay leedahay actions, waxay leedahay reducers iyo waxay leedahay wax la dhaho store. Saddexdaas waxay leedahay. So saasay u kala duwan yihiin. So reducerka wuxuu ka mid yahay Redux, waa function ka mid ah Reduxka. Redux waxaa laisku dhahaa actionskan, reducerskan iyo storekan laisku dhahaa, iyo habka loogu xiriirin lahaa oo sida camal use selectorkan, use dispatchkan, kulligood waxay ka mid yihiin wixii Redux la shaqeynaya.
Okay.
Good question. All right. Okay, so I'll save everything. Waa idin soo dirayaa insha Allah. Wixii su'aal ila soo socodsiiya. Schedule ahaan waxaan dhiganay schedule ahaa maanta. Maanta wuxuu ahaa maanta maalinta dispatchka, waxaan ka wadaa Reduxka. So waxaa haysataan 2 days, so iyo weekendiga. So waxaa haysataan Friday. So waxaan sameynaynaa, waxaa haysataan Friday, Sabti, Axad iyo haysataan iyo Isniinta in kugu darayaa. So intaas haysataan. So waa Redux assignment aa sameynaysaan intaas. Okay, maxaa yeelay weekendiga waxaa laga yaabaa inaad wax kala sameynaysid ama shaqaynaysid. So Fridayda iyo Isniinta waaye labada wax oo muhiimka ah. Kuwan kale waxaa waaye haddaa waqtigaysi waa gelin kartaa, haddaad waqti haynin waxaada kala samaysan kartaa. Okay, and then waan ka gudbaynaa. So Tuesday waxaan sameynaynaa casharka soo socda oo ah async Redux aan sameynayna. Waxaa waye waa API calls aan sameynayna. Okay, taasna markay dhamaato waxaa haysataan 2 days. So let's look at it. 2 days haysataan. So 2 dayskaas waxay noqonayaan 2 dayskaas waxay noqonayaan waa Wednesday iyo Thursday. Waxa weye waa async Async Redux assignment.
Saturday.
Okay, so and that's it. So markaan kaas dhameyno, maybe review aan sameynaynaa. So waxaan sameynaynaa, so taariikh inaan gelino waa maxaa yeele waxay isdhex galeen. So markaasaan ka hadlaynaa insha Allah. So that's cashirka soo socda waaye. So waxaa haysataan ilaa Monday inaad samaysaan Reduxka, then Tuesday waxaan gelinaa cashirkan kale insha Allah. So soo dadaala, ha u fadhiisanina. Reduxka wuxuu u baahan yahay waqti, fahan, wax kale inaad daawato, inaad akhriso waxyaalo badan, and then insha Allah ka dhex bixi kartaa markaas. Marka insha Allah khayr aan idiin rajaynaa. Okay, asalaamu calaykum.